Kulan habboon daawadayaal, halkan waa Xoghaye TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: maamulka Jubbaland oo qayladhaan afka furtay, iyagoona dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay weerar qaawan haatan ku soo qaadayso, iyo Axmed Madoobe oo hub siinaya mucaaradka Muqdisho si ay uga hortagaan muddo kororsiga madaxweyne Xasan Sheekh. Wararkii ugu dambeeyey, Villa Soomaaliya oo qaaday tallaabo dhabarjab ku ah hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaysa in deegaanada Puntland laga qabto doorasho qof iyo coda, iyadoo lagu wiiqayo awoodda maamulka Puntland, iyo xogta kulamo culus oo ku dhex maray Villa Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo isimo iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo ka socda dhinaca Puntland. Xogtii ugu dambeysay, Villa Soomaaliya oo bilowday kala fatashid iyo sidoo kale baaritaan lagu sameynayo ciidanka dowladda, iyadoona Villa Soomaaliya haatan ay si weyn u baarayso saraakiil looga shakisan yahay in ay garab sii karaan xubnaha mucaaradka oo la filaya inay soo gaaraan magaalada Muqdisho, iyo xogta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lasoo wariyey inuu isku wareejiyey saraakiil u dhashay beeshiisa, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo boqolaal askari oo ay ku jiraan ciidanka gaarka ah Haramcad ku daabushay magaalada Baydhabo. Haddaba maxay tahay ujeeddadu? Xog faahfaahsan oo ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaala daawo doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawadee, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshad xogaha iyo wararkan halkan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay maamulka Jubbaland ee hogaamiyo Axmed Maxamed Sile Axmedoobe ayaa markii ugu horreysay qayladhaan afka furtay, iyagoona ka digay weeraro ay qorsheynayso dowladda federaalka Soomaaliya, ayna doonayso in mar kale weerar culus lagu qaado hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Sile Axmedoobe oo haatan si weyn ay isku hayaan Villa Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa ka digay weerar kaga yimaado dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona dhinaca kala xusay in haatan tallaabooyinka Villa Soomaaliya ay wada ay yihiin kuwa hasgelinaya amniga iyo sidoo kale nabadda guud ee deegaanada Jubbaland. Jubbaland ayaa dowladda Soomaaliya uga digtay inay haatan mar kale soo qaado weerar lagu soo qaado deegaanada Jubbaland, iyagoona sidoo kale ugu baaqay in aan la isku dilin askarta Soomaaliyeed dhexdooda. Maamulka Jubbaland oo cabsi xoogan ka qaba haatan weerar kaga yimaada dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhinaca kale ka digay markaasi muddo kororsi uu samaysto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona mucaaradka Muqdisho si dadban ugu baaqay inay qaadaan tallaabo looga hortegayo qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana Puntland iyo Jubbaland ay la garab taagan yihiin markaasi wax walbo ay u baahdaan. Hadalka maamulka Jubbaland ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaadyadan gudihiisa dowladda Soomaaliya ay si weyn u kordhisay dhaqdhaqaaqyadeeda ciidan ee gobolka Gedo iyo deegaanada Jubbaland, xilli wara soo baxaya ay si weyn u tibaaxayeen in dowladda Soomaaliya haatan ay mar kale dib u farayso faylka dagaalka ka dhankaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Sile Axmedoobe, iyadoona dowladdu si gaara doonayso in gobolka Gedo laga qabto doorashada qof iyo codka ee Villa Soomaaliya doonayso inay dalka qabato. Maamulka Jubbaland ayaa haatan wajahaya xiisado siyaasadeed culus, iyagoona cabsi xoogan ka qaba in Villa Soomaaliya oo haatan si weyn wax uga bedeshay istiraatiijiyadeeda dagaal ee ku aadan dagaalka Axmedoobe, kadib fashalkii ay kala kulantay dagaaladii hogaamiyaha Jubbaland ay la gashay dabayaaqadii 2024 ilaa horaantii 2025 ay markaasi ka qaadatay casharo waaweyn, iyadoona haatan dowladdu ay doonayso in Axmedoobe ay kasoo xirto xiriirka uu la leeyahay dowladaha Kenya iyo Itoobiya iyo sidoo kale taageerada uu ka helo, iyadoo la aaminsan yahay in Kenya iyo Itoobiya ay yihiin dhinacyada waaweyn ee Axmed Madoobe sida weyn u garabsiiyey dagaaladii dhowaan dhex maray isaga iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana si joogta ah gobolkaasi iyagu ugu haya. Villa Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa inay doonayso in gobolka Gedo laga qabto doorasho qof iyo coda, tallaabooyinkaas oo si weyn isu soo taraya tan iyo markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay la wareegtay markaasi magaalada Baydhabo. Aag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawaday haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararkan halkan kusoo gudbino. Haddii aad hore nuula joogtayna, ku mahadsanid daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinaya in haatan ay qaaday tallaabooyin culus oo kanana hogaamiyaha markaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo haatan ka mid a dhinacyada khilaafka culus ay kala dhexayso dowladda federaalka Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa haatan qaaday tallaabooyin dhabarjab ku ah hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona lasoo wariyay in dowladdu ay sare u qaaday kacdoonka ka dhankaa Siciid Deni iyo awiiqidda awooddiisa.
Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaasi dhowaan afka furtay, isagoo xusay in dowladda Soomaaliya ay ku soo qaaday duulaan qaawan maamulkiisa, waxauna Siciid Deni sheegay inay kaga jawaabi doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan haddii weerar uu kaga yimaado dhinaca Villa Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa carab ku adkeeyay in dowladda Soomaaliya haatan ay wado duulaan qaawan, isagoo sheegay in deegaanada Puntland lasoo weerari karo. Si kastaba haatee, xogaa helnay ayaa xaqiijinaya in kulan culus uu magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaana xarunta Villa Soomaaliya, ku dhex maray isimo dhaqan oo kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo ka socday ciidanka dowladda Soomaaliya taabacsan ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland, iyadoona kulamadaasi diiradda lagu saaray qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo in sidii looga hirgeli lahaa deegaanada maamulka Puntland, iyo sidoo kale in markaasi Villa Soomaaliya ay awood halkaasi ku gaari karto. Waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan si weyn uu dardargelinayo sidii u wiiqi lahaa awoodda maamulka Puntland, siyadoona sidoo kale Villa Soomaaliya ay kumanaan askari ku dhex samaysatay deegaanada Puntland, waxaana qorshahan horkacaya mas-uuliyiin iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas uu kasoo jeeda deegaanada Puntland. Waxaana ka mid a taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Diyaano oo isagu ka mid a xubnaha kasoo jeeda Puntland, hase ahaatee dagaalka adag uu kala dhexeeyo hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana la aaminsan yahay inuu yahay haatan xubinta ugu weyn ee gacanta ku haya faylasha ka dhankaa Siciid Deni iyo maamulka Puntland oo ay Villa Soomaaliya dejisay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa doonaya in maamul goboleedyada lagu muquuniyo awood ciidan iyo mid siyaasadeed, faragelin lagu sameeyo iyo sidoo kale dhaqaale loo diro qaar ka mid a saraakiisha si loo laaluusho. Waxay ugu sheegayaan in dowladda Soomaaliya haatan ay si weyn ugu mashquulsan tahay in Siciid Deni awoodiisa la maquuniyo, islamarkaana deegaanada Puntland dowladdu haba yaraatee wax saameyna ay ku yeelato, tallaabadaas oo Villa Soomaaliya u suurtogeli karta inay ka fushato qorshayaasheeda siyaasadeed iyo anjayaasha waaweyn ee haatan u degtaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba hatee, maamulka Siciid Deni ayaa dhankiisa galay difaac adag oo ka dhana Villa Soomaaliya, waxaana lasoo wariyey in Siciid Deni uu isku wareejiyey ciidamadii ugu badnaa, islamarkaana uu haatan doonayo sidii uu isaga difaaci lahaa weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo maamulka Puntland uu adeegsanayo awoodiisa ciidan ee gudaha ah. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan si toos ugu hajamay dowladda Soomaaliya, wuxuuna sheegay in weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca Villa Soomaaliya ay ula dagaalami doonaan si lamida kooxaha markaasi argagixisada ISIS ee ka dagaalama buuraleyda Calmiskaad, kaas oo Puntland ay in ka badan hal sano kula jirta dagaal, iyadoona maamulka Siciid Deni lagu eedeeyay in dagaalkaasi uu u adeegsanayo arrimo la xiriira siyaasadda iyo sidoo kale markaasi in Siciid Deni uu isaga mashquulinayo xaaladaha siyaasadeed ee ka jira deegaanada maamulka Puntland. Wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinaya in haatan uu qaaday go-aan culus oo isku shaandhayn ku sameynaya ciidamo ka tirsan kuwa madaxtooyada iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo militarigeeda qaybaha kala duwan. Waxaana lasoo wariyey in Villa Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey ee qaaday tallaabooyin xoogan oo isku shaandhayn ay ku sameynayso saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kuwa si gaara uga tirsan madaxtooyada Soomaaliya, iyadoona la sheegay in madaxtooyada Soomaaliya haatan Villa Soomaaliya ay u dejisay ajendayaal waaweyn iyo sidoo kale saraakiil markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala shaqeynaya ajendihiisa markaasi sii joogista kursiga iyo in madaxweynuhu uu doonaya inuu dhammaysto muddo kororsiga halka sana ah. Waxay xoga soo baxaya xaqiijinayaan in dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xilka ka qaaday saraakiil ciidan, kuwaas oo si weyn uga tirsanaa markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyagoona gacanta ku hayay meelo muhiima oo ku yaala xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana la sheegay in saraakiishaasi lagu bedelay xubno kale oo kasoo jeeda beesha sida gaarka jifuhoosaadka u ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la soo wariyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu isku wareejinayo saraakiil daacad u ah si ay u difaacaan muddo kororkiisa halka sana ah, iyo haddii mucaaradku ay isku daydaan in dhinaca Villa Soomaaliya ay ku maquuniyaan awood ciidan si ay u horjoogsadaan qorshaha muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo wariyey in dhinaca kale ay si gaara dabagal ugu sameynayso saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaas awood ku dhex leh deegaanada markaasi gobolka Banaadir iyo sidoo kale gobolada ku hareereysan, si aysan ugu biirin dhinacyada mucaaradka. Sida ay sheegayaan dadka ka faallooda arrimaha Soomaaliya, Soomaaliya waxay wajihi doontaa toddobaadyada soo aadan xaalad siyaasadeed oo weyn, Maadaama madaxweynaha muddaxileedkiisa ay ka harsan tahay wax ka yar 30 iyo dhowr cisho. Tallaabadaas oo lagu micneeyey in mucaaradka dhinaca kale haatan ay wadaan abaabullo ciidan iyo kuwo siyaasadeed oo waaweyn si ay u dhaqaajiyaan awoodooda una hor istaagaan muddo kororsi kasta uu samaysto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa la filayaa in 1da bisha May ee soo aadan ay soo gaaraan magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ka bilaabayaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo waaweyn, iyadoona dhaqdhaqaaqyadaasi ay ku jiraan kuwo ciidan iyo dhoolotusyo, dibadbaxyo iyo sidoo kale arrimo kale oo ay samaynayaan si ay usoo jiitaan quluubta shacabka Soomaaliyeed una hor istaagaan dabac kasta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku heli karo muddo kororsi markaasi hal sana ah oo ay ugu dareen baarlamaanka Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayay xoguhu xaqiijinayaan in ay markaasi haatan u diyaargaroobayso cadaadis kasta oo ka imaan kara dhinaca mucaaradka, waxaana la sheegay in madaxweynuhu amray in lala dagaalamo askar kasta oo isku dayeysa in ay ku biirto dhinaca mucaaradka, iyo sidoo kale in lala dagaalamo cid kastaoo hub ku dhex wadata gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo taasi sababtay in sanadihii lasoo dhaafay ay Villa Soomaaliya u daadatay guryo ay leeyihiin saraakiil iyo janano caan, kuwaas oo qaarkood markaasi ka mid ahaa dhinacyadii Badbaado Qaran, hub fara badanna loogala soo baxay guryahooda. Hase haatee dadka ka faalooda arrimahan ayaa sheegaya in mucaaradku aysan hub weynaynin haddii ay markaasi dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku daydo inay awood ciidan ku caburiso. Waxaana dhinacyada mucaaradka ee la filaya in Muqdisho ay soo gaaraan ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isagu dhankiisa kasoo jeeda Muqdisho, bilaabi doonana dhaqdhaqaaqo ciidan. Waxaana sidoo kale ka mid ah dhinacyada la filaya inay si weyn usoo muuqdaan markaasi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale senator Cabdi Qaybdiid oo kasoo jeeda deegaanada Galmudug, kana mid ahaa hogaamiye kooxiyadii Muqdisho, haatanna awood ciidan iyo saameyn weyn ku leh marka laga hadlayo gobolka Banaadir, taas oo haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeesto sababi karta in madaxweynuhu uu halkaasi kala kulmo dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoona sidoo kale Villa Soomaaliya isku dayeyso inay hoos u dhigto awoodda saraakiisha iyo jananada caanka ka ahaa Muqdisho, islamarkaana weli haysta awoodda iyo hubka faraha badan. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa in dhowr duulimaad oo ciidamaha ay ka dejisay saacadihii ugu dambeeyey garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, halkaasoo la sheegay in Villa Soomaaliya ay u geysay ajadayaal kala duwan oo waaweyn. Siday xoguhu sheegayaan, ciidamadan ayaa la sheegay inay yihiin ciidankii ugu badnaa oo wata hubka noocyihiisa kala duwan, waxaana la sheegay in magaalada Muqdisho ay ka qaadeen diyaarado rayida, iyagoona ka dejiyey garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Ajandaha weyn ee Villa Soomaaliya ka leedahay ciidamadan oo ay soo dusiyeen ilo military ayay sheegayaan in ajandaha weyn ee magaaladaasi loo geeyey ciidamadan oo isugu jira ciidanka gaarka ah Haramcad iyo sidoo kale kuwa booliis militario ay markaasi tahay in ay la wareegaan amniga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Jubbaland. Waxaana qorshahan lagu gaaray kulan ay magaalada Baydhabo toddobaadkii lasoo dhaafay ku yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinacyada Koonfur Galbeed, hogaamiyaha kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed dowladda Soomaaliya u magacowday, iyadoona sababta u weyn ay tahay in Villa Soomaaliya halkaasi ay kasoo rarto dhammaan ciidankii Koonfur Galbeed iyo kuwii dowladda dhexe ee ku sugnaa si tababaro loogu qabto magaalada Muqdisho, iyadoona inta ay ku maqan yihiin tababarada Villa Soomaaliya ay doonayso in ciidamadaasi lagu wareejiyo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana qorshayaasha u waaweyn ee Villa Soomaaliya sidoo kale ciidamadan ay ka leedahay ay tahay inay sugaan markaasi amniga guud ee doorashooyinka qof iyo codka oo la filaya inay ka dhacaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa in magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland ay ka qabato doorashooyin isku sidkan, kuwaas oo ay ugu horeeyaan doorashada qofkii codka ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayso inay ka qabato deegaanada Koonfur Galbeed, si gaara magaalada Baydhabo iyo magaalooyin kale oo ka tirsan maamulkaasi, iyadoona doorashooyinkaasi sidoo kale ay xigi doonaan doorashada guud ee hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed oo la sheegayo in Villa Soomaaliya horeba ay usii qorshaysay ninka ku guulaysanaya. Tallaabadaas oo dadka ka faalooda ay sheegayaan in doorashada qofkii codka ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay ay u muuqato mid qaraska tuurnimo ah, isla markaana ka baxsan xeerarka loo dejiyey, xitaa uusan ku dhaqmaynin dastuurka haatan degsaday isagu ee markaasi ay meel mariyeen baarlamaanka Soomaaliya, si weynna ay uga soo horjeedaan dhinacyada mucaaradka. Si kastaba hatee, wararka ka imaanaya Baydhabo waxay xaqiijinayaan in dowladda Soomaaliya ay doonayso in ciidamadaasi lagu wareejiyo amniga guud ee Baydhabo, lanana wareegaan koontaroolada iyo baraha kale ee muhiimka.
Si ay u sugaan doorashadaasi. Waxaana la sheegay in ciidamadan uu si gaara u dalbaday hogaamiyaha maamulka ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed loo magacaabay, isagoo doonaya in ciidamo cusub lagu wareejiyo. Waxaana sababta ugu weyn ay tahay in ciidamada Koonfur Galbeed ee horey deegaanadaas u joogay ay si weyn ugu dhex milmeen shacabka, iyo sidoo kale cabsi laga qabo weerare ay geystaan kooxaha argagixiso oo dhankooda ka faa'iidaysanayo isbeddelka maamul ee ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed, taas oo dowladda Soomaaliya ay la wareegtay kadib markii Villa Soomaaliya ay duulaan culus ku qaaday, iyadoona la eeyay hogaamiyihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Si kastaba hatee, Baydhabo ayaa si weyn u gashay isbeddel la xiriira dhinaca siyaasadda iyo amniga, waxaana markaasi lasoo warinayaa in haatan dowladda Soomaaliya ay si weyn isugu dayeyso in ay markaasi ka hortagto isku dhacyo ka yimaada magaalada Baydhabo, iyadoona arrintaasi Villa Soomaaliya ay u saartay saraakiil ciidan. Eeg daawadayaal, gudahaan taas wax kuwa wararka ugu dambeeya aad kala socoteen kanaalka wararka Xogaha TV. Fadlan daawaday, haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad u heshid xogaha iyo wararkaan halkan sida joogtada ugu soo gudbino.